Dowladda Eritrea ayaa Soomaaliya markii ugu horeysay waxay si toos ah uga dalbatay inay kala shaqeyso sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran Asmara, kadib markii Soomaaliya si toos ugu fadhiisatay mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shir saddex geesood ah oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar Jimcihii ayaa la isaga warsaday arrimo dhowr ah, waxaana ugu muhiimsanaa qodobka la xiriira in Soomaaliya u qalab qaadato sidii waddanka Eritrea looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka oo markii horeba Soomaaliya darteed lagu saaray. Eritrea ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn hubka la xiriirta markii Qaramada Midoobay ay ku eedeysay inay taageertay kooxdii maxaakiimta Islaamiga ee sanadkii 2006 kasoo ifbaxay koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo gobollada koonfurta maamulkooda si toosa gacanta ugu dhigay muddo 6 bilood ah, inkasta oo kalkii dambe kooxdaasi laga adkaaday. Hogaamiyaha Isaias Afwerki waxa uu muuqanayaa inuu helay fursaddii ugu muhiimsaneed ee cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa. Soomaaliya waxay awood u leedahay inay diyaariso qaraarka cunaqabataynta hubka looga qaadayo waddanka Eritrea, lana kaashato wadamada kale ee kula jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana la filayaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeya ee Abuukar Baalle uu qaadi doono inay qayb ka noqoto, inkasta oo dhinaca kale cadaadis xooggan dhinaca Soomaaliya uu kaga imaanayo waddanka Jabuuti oo xulafo dhow ay yihiin Soomaaliya, kaas oo Eritrea dagaal uu ka dhexeeyo. Jabuuti ayaa dhowr jeer oo hore ka dayrisay in Soomaaliya u qalab qaadanayso ka shaqaynta in cunaqabataynta hubka laga qaado Asmara, waxaana ugu mudnaa xilligii dowladdii Farmaajo Muqdisho ay ka talinaysay. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira soo jeedinta Asmara ee ku aadan in Muqdisho ay u qalab qaadato in waddankaas laga qaado cunaqabataynta hubka. Miyay ku dhaqaaqaysaa dowladda Soomaaliya arrintan? Xogtan ayaa ku faaqidi doonaa. Kahorsiintaana gudagelin, daawada, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, waddanka Eritrea ayaa markii ugu horreeyay Soomaaliya si toosa kaga dalbaday inay ka shaqeyso sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, kadib markii Soomaaliya ay mid ka mid ah kuraasta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwooda aan joogtada ahayn ay ku fadhiisatay. Bilowgii bishan Janaayo ayaa Soomaaliya ay la wareegtay kursi ka mid ah kuwa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15-ka xubnood ka kooban, waana mid ka mid ah waxyaabaha awoodda dheeriga siinaya Geeska Afrika ayay ku mateli doontaa Soomaaliya. Durbadiiba waddanka Eritrea ayaa ka dalbaday xukuumadda Muqdisho inay ka shaqeeyaan sidii waddanka cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa. Isaias Afwerki iyo dowladiisu waxay ku doodayaan in markii hore cunaqabataynta hubka loo saaray waddankiisa sabab la xiriirta Soomaaliya, markii lagu eedeeyay Eritrea iyo Asmaraba inay tababaro joogto ah, magangelyo iyo xiriirba ay siisay ururkii maxaakiimta Islaamiga ee mar koonfurta Soomaaliya gacanta ku dhigay, ayaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhinaca hubka ah waddanka Eritrea, taas oo ilaa iminka saaran. Dowladdii Farmaajo ayaa mar soo hadal qaaday inay Eritrea kala shaqeynayso in laga qaado cunaqabataynta hubka, balse waxaa markaa af labadii furatay dowladda Jabuuti oo dagaal uu kala dhexeeya waddanka Eritrea, kaas oo dhinaca xuduudda ku salaysan. Markana mid ka mid ah caqabadaha Soomaaliya ku horgudban haddii Eritrea ay kala shaqeyn lahayd arrinta la xiriira in laga qaado cunaqabataynta hubka waxay tahay in dhinaca Jabuuti cadaadis xooggan uu kaga imaanayo. Waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh markan in diblomaasiyadda uu ciyaaray ay tahay mid caalami ah oo heshiis uu leeyahay wadamada Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya oo dhammaantood cadow isku ah. Dhinaca kalena ay ku adkaan doonto in dowladda Soomaaliya ay u qalab qaadato xilligan inay kala shaqeyso Eritrea in laga qaado cunaqabataynta hubka. Inkastoo wasiirada arrimaha dibadda ee Qaahira ku kulmay Jimcihii arrintaas ay ku heshiiyeen, haddana soo ifbaxeeda ayaa la filayaa maalmaha soo aadan, waxaana xukuumadda Muqdisho ay ku khasbanaan doontaa ka hor intaysan Asmara u raadin cunaqabatayn laga qaado inay raali geliso ama ku qanciso arrinta dowladda Jabuuti.